Xaflad lagu soo dhaweynayey Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo ka kala yimid magaalada London iyo guud ahaan dalkan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Stepney Green ee bariga magaalada London. Haddaba kulankaa ballaadhan iyo xafladdaasi siday u dhacday iyo khudbadihii laga jeediyey ku soo dhawaada.
Munaasabadani waa munaasabad dhaqan weeye oo ku saabsan inaynu soo dhoweyno Suldaan Ibraahim Aadan Daldal.
Inaynu ahaano dadkii if iyo aakhiraba ku tabca, adduunkan aynu saarannahayna ugu tabcada aakhiradiisa. Wasala Allahuma cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim.
Xaflad casho sharaf ah oo aynu ku maamuusayno Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal, aynu ku maamuusayno oo soo dhoweyn ah ayaynu, haddii Alla baydmayo, aynu meesha isugu nimi.
Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa. Suldaan Ibraahim, waanu ku soo dhowaynaynaa. Kaliya laab baanu kugu soo dhowaynaynaa, niyo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Annagoo East London iyo dhul kale oo laga yimiba waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Waxa weeye mabruuk, waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay suldaankii jira ee wanaagsan inuu ka dhigo.
Waana suldaan si gaara ugu soo biiray reer London. Marka innaga munaasabad gaara bay inoo tahay iyo soo dhoweyn gaara. Suldaankana mid baan odhanayaa, midkaasi waxa weeyaan xilkaa ballaadhan ee loo magacaabay in Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyo.
Kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Dadweynahana waxaan leeyahay, dee suldaanka inoo soo kordhay kulligeen waa inaynu dee barbarkiisa taagnaanaa.
Haddaynu caleema saaray Ibraahim iyo lidigiiba, inaynu la shaqayno oo garab gallo oo wixii xunna Ilaahay kuma keena kala talino, wixii sanna farno, dee taasaa inagana inagu waajiba.
Waa nin Ilaahay baasha waxaa weeye, midna waxa weye Ilaahay ku bar, midna waa Ilaahay ku bad weeye. Suldaan Ibraahim Ilaahay baa baray suldaannimada, iskiiba suldaanu ahaa markiisa horeba. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa la Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu fududeeyo.
Sidii uu Cali Xirsi sheegay, suldaanka hawl culus baa u taalla. Ilaahay baynu u baryanaa inuu Ilaahay ku garab galo, laakiin wuxuu u baahan yahay oo waxaynu caado u leenahay inta ninka xil la saaro in dabadeedna lagaga tago. Waxaynu ku ballamanaayoo aynu suldaankana kula ballamaynaa, innagana inoo ballana in suldaanka lala shaqeeyo.
In markii uu dhulkii tegey loo gartay oo la yidhi jagadaasaynu u baahan nahay, ninkii aynu siin lahayn baa inoo yimi, oo haddii bukuuriyahay loo doortay sidaa loogu gartay.
Waxaynu qurbajoogga haddaynu nahay oo ina ka mid ahaa oo xaggaa tegey oo lagu caleemo saaray, inana tan caawa waxaynu ku caleemo saaraynaa London. Dadkan halkan fadhiya waa caleemo saarkii ka dhacayay London ee Suldaan Ibraahim. Ku ducaynaynaa dadkan oo dhammina sharaftaada iyo caleemasaarkaaga meesha u fadhiyaan, Ilaahay kugu asturo, caafimaadna ha kugu siiyo iyo wanaag. Saasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Anigu waxaan leeyahay oo aaminsanahay, Ilaahay baa bixiya waxa haybadda la yidhaho. Markuu ardayga ahaa Ibraahim wuxuu eekaa dhaqan suldaan buu lahaa ilaa xataa yomina haada inta aan ka ogahay. Waynu u ducaynaynaa, waana u dardaarmaynaa. Waxaynu ugu dardaarmaynaa dardaarankii suldaan lahaan jiray ee ahaa: "Suldaanow, saddex iska ilaali: gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gar eexo."
Dadku waa in badan bay dee fadhiyeen, waa iska gebageba xafladdu. Ducaa iyo dardaaran intaba waa lagu yidhi. Marka waan kugu soo dhoweynayaa sida aad noo soo xidho.
Waad ogtihiin Soomaaliya oo dhan dhulkay degto dee waxaa ka jira abaar aad iyo aada u xun, abaar aanan weligeed la arag baa jirta runtii. Dee waad miidiyaha, social mediaha iyo tviyada iyo meel walbaad kala socotaan. Abaartaasi runtii dee weli maynu arag xoola bini aadam cuna, waa la sheegay runtii. Abaar aan meel loo cararaa jirin, abaar dadkii xoolaba doonayaan waxay cunaan oo loo iibinayo, abaartan mooye weligeen maynu arag. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaa la baryaaye, Raxmaan raxiim inuu inaga soo jebiyo abaartaa si degdega oo raxmaad Ilaahay inoogu naxariisto bahaa'imka iyo dadka ducaafada ay. Waxaa laga yaaba dee qofku Ilaahay dee ma gefe, dadka bani aadamka gefa, taasaa laynaga goynayaa, inaguna Ilahay u toobad celino. Waxaan runtii halkan uga dirayaa iyadoo baaq nabadeed qolyaha Ceel Afweyn ku dagaalamaya ayaynu guddigeenba baaq nabadeed diray. Waxaynu u ducaynaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay colaadda ka saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda isu soo jeediyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa nabadda Khaatumo iyo Somaliland oo runtii dowladdu xil weyn iska saartay, muddo dheer laga shaqaynayey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa si aad igu ducayseen inaan noqdo suldaan ku kooban hawshiisa iyo danta ummaddiisa iyo wanaaggiisa.